Hawiye dhaqankoodii, culimo iyo caamo, siyaasi iyo shacab, carruur iyo haween, maynan u kala hadhin colaadda Somaliland iyo beelaha Direed. Marka aniga oo ku hadlahaya odayaasha beelaha Direed meel allaale meeshay joogaanba shanta Soomaali, waxa weeyaan colaadda Hawiye uu maanta iclaamiyey colaad nacayb ku dhisan oo cadaawad ku dhisan bay iclaamiyeen. Weliba colaaddu way kala tahaye, waxay iclaamiyeen hadday heli hayaan in ay caloosha ushaqaystayaal iyo dowlado kale oo aan Soomaalida ahayn inay u soo kicistaan oo ay yidhaahdaan noo duqeeya Berberiya Hargeysa ayay iclaamiyeen. Waxaa markaa annagu waanu la qaadanay in badan baanu haddaanu nahay beelaha Direed nabad iyo xasilooni geeska Afrika aanu raadinayna. Maanta laga bilaabo colaaddaa nimankaa Hawiye aynan u kala hadhin waanu idinla qaadanay, sida ay tahay baanu ola qaadanayna, ma garanaysa?
Waay.
Waxa weeyaan adeer, haddaan aan sii watay, waxa weeyaan annagu dhulgariir baa dhici doona. Kaan mooday baan nahay Hawiyow, kaan moodeyn baanu nahay. Haddii uusan dhulgariir dhicin oo muxuu ahaayey colaadda aad iclaamiseen meeshaad ka geli lahaydeen iyo meeshii laga geli lahaa geeska Afrika haddaysan dhicin, ti lagu hoobto oo Xamar laisugu yimaado, waad arki doontaan, ma garanaysa? Waxa weeyaan waxaan 100,000 oo ciidan ah oo beelaha Direed ka kooban oon qaarkood intooda badanna inaan af Soomaaliga garanaynin xataa ayaanu ballan qaadaynaa inaanu Xamar keeno. In badan baanu dhulka sidiisa nalagu socday oo aanu waxyaalo badan xeerinaynay oo islaamnimo ah oo wada dhalasho ah oo soomaalinimo ah oo dadnimo ah. Waxa weeyaan waxaan soo xusuustaa cadaawadda ka muuqata Hawiye meel uu joogaba. Waxaan soo xusuustay 1991-kii, adeer, intaa ii kaada aan dhamaystay. Waxa weeyaan 1991-kii colaadii dhacday Hawiye, waxaanu intaa raadinaynay inaynu maxaa inay wax fahmaan Hawiye oo ay dadnimo la yimaadaan oo ay isla yaabaan oo islaamnimo ay u korodho. Waa u kordhi laadahay. 500 iyo dheeraad dad Soomaaliyeeda oo Daarood aanu wada dhalannay oo ilaah iyo Doombiro Direed aanu wada dhalannay ayaanu waxaanu ka qaadnay dad shacaba oo 500 iyo zaa'id ayaanu Xamar ka qaadnay, ilaa iyo muxuu ahaaye Etoobiyaanu geynay. Waxaan la yaabanahay oon soo xusuustay markaan arkay Fiqi oo leh diyaarada Sacuudi Carabiga hana siiya aanu ku duqayno Hargeysa. Waxaan soo xusuustay oo qalbigayga kusoo dhacday maalintii ayadahay ee aanu dadka ehelka ah ee Daarood aanu ka qaadaynay Xamar. 500 iyo dheeraad bay ahaayeen. Tiknikaanu wadanay, waanu ilaalinaynay, afarta dhinac baanu ka soconnay annagoo biimaal ah oo xataa dir kala ahayn. Waxaan la yaabanahay meelaha xayawaanka lagu kaydiyey, adeer, sida hadda magaranaysaay libaaxa iyo shabeelka iyo meelaha beeraha lagu kaydiyo xayawaanaadka, marka hilib la siinhayo ay arkaan hilibka way boodboodaan oo waxay fantaan derbiga ay ku jiraan bay fantaan, waad aragtay. Sidaasoo kale dadka markaanu sii wadnay ehelka ahayd ee Soomaaliyeed.
Daawadayaal, nin aan ku rabin markaa isku qorqorto dhibaatay leedahay. Somaliland horta ma aaminsan tahay? Nin aan ku rabin haddaad isku qorqorto dhibaatadeeda leedahay. Somaliland ma aaminsan tahay ama reer Sheekh Isaaq in iyaga Dir inay yihiinba? Magacaas mar hore ka gudbeen, Dir, Irir Samaale, lafti nagaa, howlo badan. Marka nimankan koonfureed iyagu mataqaana aan matalaad aanan ku lahayn golaha baarlamanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddana koonfur matalaya, arrintaas bay soo direen. Gooni soo dhawow, waa arkaysay nimankii rag isku magacaabinayeen Dirta koonfureed, ilaa haddana aan xitaa matalaad sax ah aanan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqon lahayn wasiirada markii laga reebo xildhibaanada.
Bilana waa mahadsan tahay. Horta dirta koonfureed saldhig iyo bees saxa ma laha.
Ko.
Inta badanna way qayliyaan, waxay yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq anagana la dhasheen.
Haye.
Reer Sheekh Isxaaq ma ogolyihin horta inay Soomaali yihiin?
Maya.
Caraba inay yihiin aaminsan yihiin. Laba kun iyo maxaa la yidhahdaa, 2023-kii Irir Soomaali ku qaraabanayeen, waxay dhahayeen Laascaanood ha nagala soo gaaro nimankii dhaa Dhulbahante.
Si fiican. Somaliland.
Markii odayaal iyo dad hooley iyo rag badan tageen, Irir Soomaali ku qaraabanaya.
Aada weyn.
2024-kii naftinaga ay noqdeen, halkaas ka baxeen. 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 25-kii dhammaadkeediina waxay noqdeen Israa'iil.
Ko way isbedeleen.
Way isbedeleen, ha. Hadda xildhibaanada goosha Isaaqa hadda soo qoraysa, mar waxay dhehaysay dadka dada ku dhaga hadlaysa Maroonka iyo Ciisaha iyo ay dhehaysay dad nafteedu nafay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Ko.
Markaas waxaa ku hor naftaadu waxay rabtaa Israa'iil, dadkan Ciise iyo Samroonna Soomaaliya rabaana ku yiri. Commentiga ugu qoray. Marka bahasha meel kalaa loo socdaa. Nimankan dirta koonfureed haddii ay leeyihin waa dagaalamayna, in dhacdaa 15 sano dul fadhiyey oo biyaha webi Biyaha webi ka gadayey.
Oo biyaha u diiday. Gadayey.
Maxay isaga celi waayeen Biimaal, nimanka Biimaal la yidhaha? Midda kale waxaa la yaab noqotay dagaalkii 91-ka markuu dhacay, 500 oo qofood oo Daaroodan soo badbaadina Etoobiya gelay dheheen, annagoo tignika wadano oo geesaha ka wadno oo Hawiye ka badbaadinay. Marka 500 oo qofood markay Daarood ay qaadayaan tiknikadooda xaggee aad waagaas?
Tiknikadoodii waxaa qaatay in dhacdaa qaatay.
Waxyaabaha la isweydiina kamid tahay. Horta waxay yidhahdeen annaga nimankaas Daarood oo walaalahana aan badbaadinayna, Hawiyana ka badbaadinayna. Hawiyana weli kama waantoobin inuu beelaha Direed dhibaateeyo oo beesha Isaaqoo Dir ah ayuu dhibaato ku hayaa. Marka waxay yidhahdeen Hawiye hadduu garan waayo walaalnimadii iyo wada dhalashadii, anaguna ma garanayno, dagaalkay qaateenna waa la qaadan.
Daraad u dambeysay rag lagu afduubtay magaalada Hargeysa ayay kasoo jeedeen baa la yidhi.
Oo dir ah.
Odayaal ah oo 30 sano kudhaad joogay Hargeysa.
Waa saas dee meesha. Marka
Marka annaga ma naqaano waxaas tuugatiine kaalay jawaasiisi.
Ha, midda kale waxay dhaheen Hawiye oo dhan Laascaanood usoo guuray dhaheen. Isaaqoona kusoo duulay. Wax la aqbali kara maaha. Saldhigga ugu weynaana waxaa laga sameynaya Laascaanood, Goojacade, saldhigga dowladda federaalku noqonaya. Waxaasoo dhan waxay yidhahdeen Daarood ay noo soo raaceen. Marka Daaroodka anaga ciil buu ma qabna yidhahdeen nimanka Daarood, dagaal awal baa naga dhexeeyey, laakiin Hawiyaha noo soo raacaya nooga daran ay leeyihin. Xaaladdu meel kale ay ka
Laakiin in dhacdi inuu nool yahay ma ogo.
Indhacad uu nool yahay. Ciidamada dowladda ka qaadatay Indhacad. Dowladda
Maya, asaga lafteed meesha hadduu tago waa bas wey isgaabinayaan.
Maya, saas waa haddii marka dirta koonfureed meel ay ka dagaalamaan ama meel ay base ku leeyihiin ma jiraan, ummadooda isaga dhex jiraan.
Horta wasiire ma leeyihin?
Wasiirka way leeyihiin, laakiin de wasiiro badan ma arkin oo Dir ah.
Wasiir Dir aan weli Maya, kuwa nimanka waxay waa cadaysteen.
Nimankan reeshi Isxaaq lama Waxaad waa u muuqataa, laakiin wasiiro
Laakiin nimanka kale hadda koonfur joogo yaa wasiir u ah?
Wasiiro waaweyn oo nimankaas ay leeyihiin ma arkin ani.
Hal wasiir ma jiro. An ma arag kulli, weligay ma arag.
Marka ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay mar lahaan jireen, haddana ma laha. Marka si walbay ahaataba dirta koonfureed waa run, awoodoodu ma muuqato.
Nimanka hadda xoreen bay u baahan yihiin in la xoreeyo laftooda.
Laakiin waxaa dhici karto Waxaa dhici karto inay dhaqaale inta iska aruurayaan Somaliland ugu deeqaan, taasna cir raacunaya. Hadda kahor markii Laascaanood dagaal ka socday, dirta koonfureed waxay dhaheen waxaan aruurinaynaa dhaqaalo. Lacagtii waxay u geeyeen ninka yidhahdo Musabix, asagaa cunay, dagaalna kuma gelin.
Saas weye.
Hadda wax kaaga daran, waxay yidhaahdeen nimankan Oromaan soo wadnahay dheh, 100,000 oo Dir ah oo qaarkood af Soomaali garanayna soo wadnahay dheh. 100-kaas kunna Xamaray galaya.
Intee soo maraya marka?
Dhulkay marayaan.
Suurtagal maaha.
Wax hor istaagaya male, Raxweyn iyo dhulkaan dhex maraya.
Wax dhici kara maaha.
Toos Muqdisho waa baarayaan. Ha, meel qof istaaga hor istaagi karo.
Waxay la mid tahay hadalkii Gaxnug darad u dhahayay, diyaarad dhuumashaal kusoo gashay mataqaanaa Somaliland.
Dee diyaarad dhuumashaal kusoo gashay, kuwa Hargeysa laga dego, kuwaasaa dhuumashaal lagu soo galaa.
Soo maha?
Ha, soo ninkii wasiirka u imaaday, soo dhuumasho intuu soo maray Etoobiya, meelahan soo warwareegsay, soo ma soo gelin?
May, kan waa la shaacay, madkaa lama sheegin be.
Ha, lama sheegin. Marka Xasan Sheekh inuu sii tagayo maalin Jimca waa lasii ogaa.
Waa la ogaa.
Waxba lama qaran. Markuu Muqdisho kasoo kacayana waa lasoo duubay, muuqaalkiisa waa la arkayay. Marka Somaliland waa iska bolxofteed, waxna ma hayso. Somalilandna maba aaminsanaba inay Soomaali yihiin.
Waa run.
Marka waqtigaas iskaga luminaan dhihi lahaa qoladan dirta koonfureed. Oromo ay leeyihiin waan keenaynaa 100,000 oo af Soomaali aqoonaan keenayna markay leeyihiin, gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kuwa degan may wax iska celiyaan?
Suurtagal maaha.
Ilaa meesha hadda nimanka Dir ay leeyihiin Ayuub la dhahay, Carab la dhahay, waxaa Liyu Boolisa xasuuq.
Aada weyn.
Meelahan kuwa jaarsada ay leeyihiin Dir waa la dhahay, Oroma maalba xasuuqda, gumaysto u yihiin. Bal 100,000 oo Etoobiya laga soo wadaya Muqdisho loo soo diray xaggee joogaan? Su-aalaadka la isweydiina kamid tahay.
Midda kale, 100,000 way noo roonaan in noo keen beeraha noo fali lahaayeenba. Aad amaasantihiin, noo keen insha Allah, waa sugaynaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeera dabla wadaaga saaxiibada.